Odayaal, cuqaal, waxgaradka ka soo jeeda beelaha boqortooyadii Adar ee ku dhaqan magaalada Saylac ayaa maanta maray kulan warbaahineed ku qabteen magaalada Saylac uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo sheegay dhowaan in sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabi doono jidka isku xidhi doona Lawyacado iyo magaalada Boorama. Hadaladii cuqaashana waxaa ka mid ahaa sidan.
Inteedaaba aan ka simannahay. Madaxweyne, waxaan sugaynay waxaad ballan qaaday, maantaad dabaysay, waana ku mahad celinaynaa, waan ku soo dhowaynaynaa. Dhammaan gobolka Awdal iyo Salalba, dadka xariirta ee degan, labada walaalaha ah, dhammaan waan ku soo dhowaynaynaa.
Iskugu nimid hambalyo aan u hambalyaynayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ciro. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dhawaaqa ka soo yeedhay maalinkii daraad ahayd ee magaalada Jabuuti uu joogay. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynay dhawaaqa ka soo baxay. Waan u baahannahay waddadaasi haddaan nahay dadka ku nool degmada Saylac, gobolka Salal. Waad mahadsantihiin.
Dariiqa madaxweynuhu kaga dhawaaqay dowladda Jabuuti ee walaalaheena markii uu booqashada ku joogay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa waddadaasi. Dariiqaasi waannu u baahnayn, degmada Saylac baa u baahnayd iyo gobolka Selel oo dhan. Haddaannu nahay odayaashii gobolka Selel iyo degmada Saylac, gaar ahaan degmada Saylac, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa mahadnaq aanu u mahadnaqayno madaxweynaha. Aanu leenahay: madaxweynaha, waad ku mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa aad iyo aad dariiqaasi. Inta codkayga dhegaysanaysa ee reer Selelena waxaan leenahay, ee gobolka Selelah dhammaantood inay soo dhoweeyaan. Annaga oo afkoogii ku hadlayna waxaan leenahay aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Maanta intayadana odayaashii magaalada Saylac iyo gobolka Selel waxaa isku kaayo keenay arrin mahadnaqa oo na taabatay oo aan dareenkeeguna kiciyey ayaana soo kicisay. Waxaan u mahadnaqaynaa oo dhib nagu hayay waddadaa Saylac, waddadaa Saylac ee madaxweynuhu safarkii Jabuuti uu ku tegey. Kolka horeba uu hadalhayo, markuu yimiday waan sugaynay. Waxaa sii bayaamiyey daraad isagoo Jabuuti joogoo dawladda walaalahaan ahayn jaarka nahay jooga in waddadii bisha 9aad soo ay bilaabmayso haddii Ilaahay laga helo. Dhibta noogu xunina annagu haddaan nahay deegaankani waa wadda xumo. Wixii aan ugu baahi badnayn madaxweynahaasi war cad buu ballan qaaday. Waxaan leenahay jasaakallah, Ilaahay baa kaa jisaa'ay siini. Waannu kuu ducaynaynaa, waana kuu mahadnaqaynaa, waana ku kalsoonnahay inay bilaabmayso waddadaay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo arrintii uu ka galay ciidamadii madaniga qaramayntoodii iyo nabadayntii bariga ee Ceel Afweyn oo noqotay buro ku taalla, buro sanka kaaga taalla oo Somaliland ay sidan kari lahayd, ninkaas soo dhammeeye, geed walba u fadhiistay, guri walba u fadhiistay, sidaa uu ku soo dhammeeyey aad iyo aad baan ugu taageersannahay.
Sheegeen waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa waddadaasi uu madaxweynuhu shalay toole sheegay ee uu yidhi jimcayaasha haddii Ilaahay idhaa Gebiley iyo waxaad tegi doontaan Boorama. Aad iyo aad baan waddadaa u soo dhowaynaynaa. Madaxweynahana waxaannu leenahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, isaga iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle oo la'aantii aanay hawshaasi dhammaateen. Isagana waxaanu leenahay abti, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadka deegaankana waxaannu leenahay cid kasta oo tuulooyinka ay marayaan ha la shaqeeyaan waddadaa, hana la soo dhoweeyo. Hadduun baynu la jaan qaadi karaynaa gobolladii kale ee Somaliland. Haddii waddadaasi Ilaahay inoo suurtogeliyo, waxaynu noqonaynaa gobol hodana. Ilaahay haynagu simo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu socdaalka ku tegey Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasoon ka maqalnay in waddadii Saylac la samaynayo, aad baanu faraxnay. Ummaddu aad bay u farxday, dadkii Saylac aad bay kugu farxeen. Waa waxa keliya ay maanta u baahnayd degmadan gobolka Salal, waxa keliya u baahnaa waddahayd. Waddadii maanta aad ku dhawaaqday ilaa imika weli waan ciyaaraynaa, ilaa imika waan ciyaaraynaa oo dadku aad bay ugu faraxsan yihiin. Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhowow, weligaa iyo Allaha waan kuugu celinaa, waan ku labayna, waan ku saddexaynaa. Madaxweyne, mar haddaad waddadaa un Saylac maanta wax ka qabatid, aad baan kugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waa taariikh weyn oo ballaaran, waayo Halkani baabuurta way ku wada go'day, baabuurta way ku baaba'day halkan. Sidaa darteed waxaan ku leenahay, madaxweyne, dhaqaalihii baa ku lumay halkan. Sidaa darteed waxaan ku leenahay aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ku dhawaaqay inuu arrinkaa fulinayo. Insha Allah isagana Ilaahay inuu u dhabyareeyey ayaan rajaynaynaa. Annaguna haddaan nahay gobolkii Salal iyo odayaashii degmada Saylac, dhammaantayo heel iyo hoobaan la garab joognaa. Insha Allahu tacaala waanu la garab taagnaanaynaa, waayo waa noloshayadii oo maanta bilow ah. Ilaahay inuu na gaarsiiyo ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aad ayaana dhammaan ugu hambalyaynayaa degmada dadka ku nool, maadaama farxaddaa weyne ay timiday. Waanan rajaynayna insha Allahu inuu arrinkaasi noo dhammaado.
Mahadnaq.